Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan, dee raggunbuu nebigu jannada u bishaareeyey, mee haweenkii? Laakiin haweenkaa ka badan. Haweenka mubasharaadka jannada loo bishaareeyey ragga waa ka badan yihiin. Aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam almutaharaat kulligood waa mubasharaat biljanna. Xaasaska Nebi Maxamed kulligood siday u dhan yihiin waa wada ahluljanno. 10kii ma dhaafeen mise ma dhaafin? Waa dhaafeen. Waxaad ku dartaa Sumaye ku dar, waxaad ku dartaa maaragtaanay Ummu Anas binu Maalik, Ummu Sulaym ku dar, waxaad ku dartaa gabadhii madoobayd ee u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tidhi: "Innii usrac wa innii atakashafu, fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuul Allah, anigu waan suuxaa oo qallal baan leehay, meelahaana waan ku dhacaa, deedna markaa waan khashifmaa," bay ku tidhiye, "Ilaahay jalla wacalaa inuu asturaadda, inuu marada iigu qabto oo aanan lay arkin Ilaahay ii weydii." Markaa buu nebigu uhi: "In shiti sabarti walaki aljanna." Haddaad doonto waad adkaysan oo jannaad ku heli doontaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Haddaad doontid, buu nebigu yidhi, Ilaahay inuu caafimaadku siiyana, dee waan kuu ducayn, buu nebigu ku yidhi. Waxay tidhi: "Bas, xanuunkaa halkiisa ku dhaaf, laakiin yaynan maradu iga beylahmin," bay ku tidhi. Xishoodku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Qofku xishoodka baa nebigu waa qayb ka mida iimaanka, dumarkana iyo xishoodka uu ku sii fiican yahay. Maanta waxaad arkaysaa gabdhaheenna intay social mediaga isa soo dhigaan ayay quruxdooda ku baayac mushtarinayaan, lacag ku raadinayaan. Iyaduna iyadoo suuxday oo miyir daboolsantay oo jidadka ku dhacday oo xataa aan dembiba lahayn, xataa salaad laguma le qofkaas, markuu kaco unbuu salaadda soo celin. Hadduu sooman yahayna, bay yidhahdaa fuqahadu, jamhuurulculamaa, oo maqribkii la gaadho, maqrib laga baxo, soonkaasi bay leeyihiin maalin kaluu qofku qallaynayaa. Laakiin hadduu soo kaco intaan maqrib la gaadhin oo saacada yar qofku uu suuxsanaa, soonkaas uu haysanaya, soonkii ka jabi maaya bay fuqahada qaar ay leeyihiin. Bal qofka intaasoo cudurdaar shareecaddu u samaysay ayay haddana gabadha ka fikiraysaa, ay leedahay: "Maca daalika anigoo suuxsan yaynan maradeedu iga beylahmin oo cawradeeda la arkin. Ii ducee, Nebi Allow, inuu Ilaahay asturo khashifin." Markaasuu nebigu u duceeyey calayhi salatu wasalaam. 30 sano ku dhowaad ama 28 sano ilaa meelaha ayay nebiga dabadii sii noolayd. Xanuunkaasay la tacaalaysay oo xanuunkaasay la saaxiibtay oo xanuunkaasaa lagu yaqaanay, oo markay meelaha ku dhacdaba waxaa la odhan jiray: "Waa gabadhii nebigu jannada u bishaareeyey weeyaan."